Waxaa saaka magaalada Berbera heshiis rasmi ah oo taariikhda geli doono ku kala saxeexday shirkadda caalamiga ah ee DP World iyo jaamacadda laga yeelinayo degmada Sheekh ee sayniska iyo tiknolojiyadda, iyadoo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil. Haddaba ugu horeyn munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka hadlay maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo madaxa ama guddoomiyaha jaamacaddaasi laga dhisayo degmada Sheekh Cismaan Xaashi. Waxaanay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in shirkadda DP World ay gacan weyn ka geysato jaamacaddaasi.
Waa fursad qaali ah oo ah maanta in DP World Berbera ay ku wareejinayso dhismaha cusub ee shaybaadhka weyn ee jaamacaddu yeelan doono. Runtii DP World waan uga mahad celinayaa, ugu horeeyo weliba Suhayl iyo dhammaan xubnaha boodhka, kuwa Somalilanta iyo kuwa DP Worldba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu garhwadeen ka ah horumarka iyo aqoonta dalka ka socota shantii sane in lasoo dhaafay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu shanta dambena inuu dhammaystiro horumarka iyo waxqabadka faraha ballaadhan ee uu ku hogaaminayo dowladdiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon mar labaad u hambalyanayaa cid kastoo ka qayb qaadatay jaamacadda Sheekh oo noqon doonta jaamacaddii ugu horreysay nooceeda oo boarding ah.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda DP World waxtarka ballaadhan ee uu siisay jaamacadda Sheikh University ay siisay ee laboratoryga, oo aan u arkayno weliba inay tahay meeshii ugu muhiimsanayd ee aad iyo aad jaamacaddu ugu baahan tahay. Qodobka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. DP World waxay aad iyo aad horumar uga saartay gobolka Saaxil. Waxaynu arkaynaa dekadii Berbera, free zoneka, waxtarka ballaadhan ballaadhan ay geysatay, sumcadda ballaadhan ee caalamka ay u soo jeeday dalka dhammaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxda sare ee halkan noogu timi ee waxtarka ballaadhan noo sidayna aad baan usii salaamaynaa.
Intaasi kadibna maayarada degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa hadal dheer oo ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay si weyn u ammaaneen shirkadda DP World iyo gacanta ay ka geysato qeybaha kala duwan ee horumarinta ee gobolka Saaxil oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada.
Maanta waxaa farxad weyn noo tahay degmada Sheikh in shirkadda DP World ay dhisi doonto oo aan saxiixi doono heshiiskii dhismihii qaybtii ugu muhiimsaneed ee jaamacadda, oo ah laboratoryga, oo ah runtii qayb ugu muhiimsan oo wax weyn ka taraysa horumarka geedi socodka jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka degmada Sheikh. Runtii waan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World waxtarkaa weyn ee baaxadda leh ee ay ka fulinayso degmada Sheikh, iyadoo markeedii horeba aan ahayn markii koowaad shirkadda DP World wax ka qabata degmada Sheikh iyo guud ahaan gobolka Saaxilba iyo guud ahaan Somalilandba. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Degmada Sheikh waa degmo faac weyn oo taariikhiya oo qiimo ku leh waxbarashada oo hormuud ku ahayd waxbarashada, sooyaalkeeduna runtii soo jiray waxbarasho, sooyaal taariikheed oo waxbarashana degmada Sheikh lahayd.
Sumcadda uu inoo soo jiiday DP World ay maanta adduunka oo dhan nagu soo hiranayaan ayaa ka qaalisan wax kastoo ina siiso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa DP World. Waxaanu leenahay waxaa qabateen taariikhda xusi doontaa. Waxaan doonayaa inaan uga faaidaysto laba qodob, oo qodobka koobaad ah mahadnaqaas oo mar labaad ah. Buildingka iminka ay DP World noo dhistay wuxuu ahaanayaa taariikh ay leedahay DP World oo weligeed jiri doonta insha Allahu. Sidaynu u nanaano 200 oo sannadood ka hor Turkishka wuxuu ka dhisay, maxaan ku rahdaa, Berbera wuxuu ka dhisay buildingka noocaasa ayay ahaan doontaa. Mana aha kii koobaad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay gacan weyn insha Allahu nagala sii qabato oo sanad walba wixii nala qaban karayso ay DP World nala qabato. Bulshada reer Berbera ee gobolka Saaxil ee jaamacaddan usoo korodhayna waxaan doonaya inaan la wadaago jaamacaddan waa jaamacadda publica ah ee gobolka Saaxil ee weliba ka turjumaysa khayraadka dabiiciga ah ee naturalka Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray gobolkeena, gobolka Saaxil hodan ku yahay.
Oo dalkanu isbedelayaa, gobolkanu isbedelayaa. Sidaa awgeed markaad Ilaahay subxana watacaala baryayso waa inaad wax weyn Ilaahay weydiisataa. Waxaanu ku qiimeynay lacag $6 milyan. Waxaan aaminsanahay in 6 milyan ka badan aynu haddii qalbigeena wanaagsano lagu qaban karo oo lagu dhisi karo.
Barasabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in iskaashiga iyo wadajirka iyo wada shaqayntu ay keenaan horumar. Waxaanu si weyn isna u ammaanay shirkadda DP World, isagoo halkaasi ka xusay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta shirkadda DP World, maadaama uu isagu yahay guddoomiyihii gobolka Saaxil.
Runtii waxa weeyaan program aada u qiimo badan baynu maanta halkan isugu nimid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in jaamacadda Sheekh oo dhismaheedu socdo ay qayb ka mid ah oo muhiim weliba ah ay DP World qaadato. Aad baan markaa uga mahad celinayaa DP World. Marka labaad, waxaa kaloo nuga mahad celinayaa DP World wada shaqaynta fiican ee horumarka aynu arkayno ee la taaban karo aynu maanta ku gaadhnay ayaan iyadana hambalyeynaya oon leeyahay aad baa idinkana ugu mahadsantihiin wada shaqaynteenna. Waxaa kale oo maadaama aan guddoomiyihii gobolka ahay, waxaan u sheegayaa madaxda DP World in runtii aanu aad gobol ahaan iyo Soomaali ahaanba aanu aada ugu faraxsannahay macnihii wada shaqaynteenna iyo siday wax inoogu socdaan. Wixii kolba soo kordha, ama jaamacaddan ha noqdo ama hawl kaloo soo kordhaba ha noqotee, kolba wixii dee soo kordhana taladeedu sidaa ayuunbay u socon doontaa. Aadna waan ku hambalyeynayaa programkan jaamacaddana. Meesha Sheekh way ka duwan tahay Somaliland inteeda kale. Waxa weeyaan waa meel ka duwan oo ku calaamadsan waxbarasho oo history leh hore oo waxbarasho. Tanna inay maanta kusoo biirto farxad weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan ugala jeednaa oonu dadaalkaa ugu jirnaa sidii aanu sare ugu qaadi lahayd aqoonta dalka iyo horumarka lala tallaabsan lahaa eenu sare ugu qaadi lahayn.
Ugu dambeyntiina munaasabadan qaaliga ahayd ee heshiiska lagu kala saxeeday waxaa ka hadlay Muneyr Anila oo ah madaxa Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World, isagoo oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay Somaliland heshiis noocaasa ay la galaan. Waxaanu ballan qaaday inay wadi doonaan taakulaynta iyo weliba heshiisyada dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha ee ay Somaliland ka geysanayaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.